Xaaladda adkaatay baa dhex joognaa cakiran, ma garat?
Waa.
Marka I hope inaad noo soo duceynaysid.
Oo waa qasab, waa qasbana dadka inaan u duceeyo, laakiin ma hubo inaan hadda adiga ku duceynayo.
Madaxweyne oo saaxiib baan ahay, maxaa dhahay taa ugu duceynaysaa taariikhdiisa?
Madaxweyne, waxaan kaa filayna kugu arka marka ninki aniga aan siyaasadda soo gashay oo intaan Kacbada tago uga soo duceeyey oo markii la doorto gacanta qabtay oo dadka oo dhan dartiis ula diriraya, hadduu ii ogolaa waayo xuquuqda caadiga ah oo sharciga iigu tala inaan helo, waxa aan kaa filaya maxay yihiin, walaalo?
Walaal, horta waa ka xumahay, aad iyo aad aan uga xumahay, waan kuu cudurdaarayaa, waana kaa raaligelinaya kun jeer. Anigu nin abaal baan ahay, nin runtii xurmad weyn iyo sharaf weyn ku ah ku hayana waa ahay. Haddaad saas u aragto, horta waa ka xumahay, waa kaa raaligelinaya, ma garatay?
Waa I hope inay niyad kaa tahay, madaxweyne, markee.
Niyada inaad tahay, Sheekh Shariifow, nin walaalkay tahay waan jeclahay oo siyaasadda soo geliyey oo runtii igumaadan khasaarin, runtii taasaan kuu sheegayaa, waana igu faani kartaa, maxaa yeelay nin xun oo tuug ah oo qabiilista ah oo dhib wada.
I'm sorry again.
Xaaladda adkaatay baa dhex joognaa cakiran, ma garatay?
Waa.
Marka I hope inaad noo soo duceynaysid.
Oo waa qasab, waa qasbana dadka inaan u duceeyo, laakiin ma hubo inaan hadda adiga ku duceynayo.
Madaxweyne oo saaxiib baan ahay, maxaa dhahay taa ugu duceynaysaa taariikhdiisa?
Madaxweyne, waxaan kaa filayna kugu arka marka ninki aniga aan siyaasadda soo gashay oo intaan Kacbada tago uga soo duceeyey oo markii la doorto gacanta qabtay oo dadka oo dhan dartiis ula diriraya, hadduu ii ogolaa waayo xuquuqda caadiga ah oo sharciga iigu tala inaan helo, waxa aan kaa filaya maxay yihiin, walaalo?
Walaal, horta waa ka xumahay, aad iyo aad aan uga xumahay, waan kuu cudurdaarayaa, waana kaa raaligelinaya kun jeer. Anigu nin abaal baan ahay, nin runtii xurmad weyn iyo sharaf weyn ku ah ku hayana waa ahay. Haddaad saas u aragto, horta waa ka xumahay, waa kaa raaligelinaya, ma garatay?
Waa I hope inay niyad kaa tahay, madaxweyne, markee.
Niyada inaad tahay, Sheekh Shariifow, nin walaalkay tahay waan jeclahay oo siyaasadda soo geliyey oo runtii igumaadan khasaarin, runtii taasaan kuu sheegayaa, waana igu faani kartaa, maxaa yeelay nin xun oo tuug ah oo qabiilista ah oo dhib wada.